Guddi ay hore isaga saareen labada xisbi ee mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID ay sheegeen inay dabagal ku sameynayaan dowladaha hoose ee dalka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa kala hadlay kulan ay la yeesheen maayaradii hore ee magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay dhowaan soo saari doonaan warbixinno ku saabsan waxyaabihii ay ka arkeen magaalada Hargeysa tan iyo intii ay ku dhawaaqeen guddigaasi.
Labada xisbi qaran uu u saaray dabagalka dowladaha hoose ee Somaliland, iyadoo ay wakhtiga iyagu imika gabagabadii ku jiro oo aanu maxaa ahayd intii badnayd aanu soo dhammaynay shaqadii lanoo xil saaray. Waxaanu maanta la kulanay groupka la yidhaaho Hargeysa Reform Group. Waxa weeyaan group isku xilqaamay in iyagu laftarkoodu ay eegaan kana shaqeeyaan dabagalka dowladaha hoose shaqadeeda, sidii maxaa ahayd loo hagaajin lahaa, meelaha ay ka khaldan tahay iyo maxaa ahayd tallaabooyinka la qaadi lahaa, iyo maxaa ahayd group iyaduna civil society ah. Waxa aanu ka mid ah groupka Hargeysa Reform Group waa saddexdii meyer ee caasimadeena Hargeysa soo maray: Jaciir, Maxamed Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cadami, iyo maxaa ahayd xubno ka socda civil society-ga. Runtii waxay ahayd shir aad iyo aad u qiimeeya qaayo badan, waxyaabo fara badanna aanu isdhaafsanay sidii loo wada shaqayn lahaa, aynu qaranka ugu shaqayn lahayn, ee aynu bulshada Somaliland ugu shaqayn lahayn, sidii aynu u soo saari lahayn mayor tayo leh.
Anigu shacbi weynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu wereeriyey taleefanno inaan xogtii u soo bandhigno aanu wadnay ayaan u sheegayaa fariin. Waxaan leeyahay xogtii ama documentarygii filimkii waa naga diyaar, waanu dhammaynay. Abril hadduu Ilaahay yidhaahdo Abril buu soo baxayaa gudihiisa. Waxaan u sheegayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaanu aragnay caasimado. Dadku waxa u yaqaanaa caasimadda Hargeysa, laakiin waxaanu idin tusi doonnaa caasimado badan oo jira ayaanu hadduu Ilaahay yidhaahdo idin tusi doonnaa oo arki doontaan oo nala daawan doontaan. Waxaanan qabaa dareenka, waxaanu aad ugu faraxsanahay dareenka xisbiyadu qabaan in shacbiga reer Somaliland oo dhamm ay qabaan. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddu, aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Waan uga mahadnaqaynaa sida fiican ay noola shaqeeyeen. Deg degna waa u arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan jecel lahay inaan xog badan oo barnaamijkayga documentarygayga ku soo bandhigi karno oo qiimo badan oo qarankan asad u noqota. Barnaamijka aan soo bandhigaynaa cidna ladi kuma aha, waa barnaamij u hiilinaya qaranka Somaliland, waa barnaamij u hiilinaya shacbiga, waa barnaamij u hiilinaya magaalooyinka. Magaalooyin isdul saaran baa barnaamijkan ku jira oo Hargeysada muuqata taha qarsoon baan soo bandhigaynaa ee konsolka Hargeysa qarinayaan.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.